Daawadayaal, habeen galabti waxaana meel sida adduunkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Marka hore waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Barnaamijka Dhagar Dahsoon oo muddo noo soo socday, Ramadaanka labadii toddobaadba mar baan idinka dhigi doonaa haddii awoodda Ilahay idmo. Dabcan waa soo gaabin doonaa inta Ramadaanka laga baxayo, labadii toddobaadba mar baan idinka dhigi doonaa haddii awoodda Ilahay idmo. Barnaamijka Dhagar Dahsoon waxaan kasoo bilownay dowladihii ku meel gaarka ahaa. Haddana waxaan maraynaa toddobaadkii hore aan sii sagootinay madaxweynihii doorashada looga adkaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 15-kii May 2022-kii. Madaxweyne cusub baa mar labaad la doortay oo kala gedisan, waqtiyo kala gedisana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa golihii baarlamaanka oo 300 iyo xogaaga ahaa ay intii badnayd u codeeyeen. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkii la wareegay soona magacaabay ra'iisul wasaare Xamse baan ka bilaabi doonaa caawa. Inta badan barnaamijka waxaa ila daadiya oo hooyihii aabbo ah, dabcan xildhibaan hore, wasiir hore, Caasha Cabdalla. Caasha Cabdalla, Maraykankan kaa wareysan jiray, maanta East Africaad joogtaa, dhulkii barigii Afrikaad joogtaa. Soo dhawow, Caasha.
Waa dhowahay Dolan, adiga iyo bahda TV-gaba waa idin salaamayaa. Soomaali oo dhan iyo caalamkana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo.
Aamiin. Dabcan barnaamijka waxaan ka maqnayn toddobaadkan iyo waxa taagan iyo qodobadii Caasho Cabdullahi barnaamijka Dhagar Dahsoon ay uga qayb qaadan jirtay laftirkiisa. Caasho, su-aasha ugu horreysa oon ku weydiinayaa waxay tahay, Caashoy, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 15-kii May 2022-kii, 5 sano oo dalka xukumayay, doorashadii baa looga guuleystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa uga guuleystay. Intaanaa gaarin la wareegidii xilka, maxaa lagu xasuustaa dowladdaasuu madaxweynaha ka ahaa dabcan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayna soo maray labada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba Roble? Maxaa lagu xasuustaa dowladdaas?
Waad mahadsan tahay, Duraan. Way fiican tahay in dib loogu noqdo xasuusta, maaragtay, dowlad walbaba wixii ay ka tagtay ama wixii lagu xasuusan karo. Kolley inta aan ka xasuusto waxa weeye koox ismahadisay oo maaragtay run ahaantii isku koobtay, maaragtay, isuna hambalyeysa, wadana shaqaysa 3dii sano iyo barhkii hore. Run ahaantiina wax badan ka qabatay khaarajiga iyo maaragtay iyo gudahaba marka la eego, toosintii maaragtay maaliyadeed, ciidankii dhisidiisii, qiyamkii iyo maaragtay sharaftii Soomaaliyeed oo caalamka kusoo noqotay, maxaa la yidhaahdo, mashaariic badan oo institutionkii dowladda oo ay dhiseen, shaqo maxaa la yidhaahdo, dhalinyarada iyo shacabka oo ay kasbadeen. Waxyaabahaasoo dhan baa lagu xasuustaa. Wax dhinacaas waa dhinaca positiveka ah. Dhinaca kale waxaa lagu xasuustaa inay maamul goboleedada qaarkooda ay single out gareeyeen oo la dirireen, maxaa la yidhahdo, khaasatan Farmaajo labadii isagu uu maaragtay kasoo jeeday uu aada ula diriray. Inay iyagu khaldanaayeen iyo inay isagu khaldanaayeenna dee kolley waa la ogyahay ciddii khaldan. Laba isdirirtay baa la yidhi oo biyaha hoostooda iska arkay iyagunbaa isog, waxay isku hayeen iyagunbaa og. Marka maxaa la aakhirkiina waxay dhaxal siisay in maaragtay doorashadii la seejiyo, xitaa si xun loogu bahdilo, loo soo qariyo nin maaragtay ninkii isaga ka takhalusi lahaa loo soo qariyo, aanu ka fiirsane maaragtay belamasheegyadii isaga maaragtay beenmasheegayaashiisii uu rumaystay juniorska ahaa iyagu keensadeen oo isagu aanu wax talaa ku lahayn. Kabacdina sidii kii hore uu farta ka saaray dowladnimadii oo dhan farta ka saaray, wixii isagu xaqa u lahaay oo dhan ka tanaasulay. Kabacdigiina de maaragtay Soomaaliya gebiga madow ay ku dhacday. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay godkaa madow ay ku jirto Ilaahay ka soo saaro.
Waaya Caasho, intaasaan uga gudubna wixii lagu xasuustay. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-kii baa dib loo doortay. Waa weliba madaxweynihii ugu horreeyey oo laba maroo kala gedisan, laba mar teeramka kusoo noqda, ha kala gedisnaatay isu isku xigin, laakiin dib loo doortay. Maxay ahayd asbaabaha la isdhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu doortay, u suurageliyey dib doorashadaas?
Horta doorashadii hore waxaa Xasan Sheekh lagu doortay nin la yaqaan muu ahayn, nin dee kolley civil society-ga si fiican ula shaqeeyo oo la yaqaano oo mar walbaba isagoo aan wax lead garayn jirina la lead garayn jiray. Waxaan ku xasuustaa CRD markuu ka shaqaynayay, yani howlwadeennada ugu firfircoon buu Xasan ka mid ahaa, dalkoo dhanna tegey, run ahaantii research badan groupkii kasoo sameeyey ka mid ahaa.
ama partial ha noqoto ama ha noqoto mid transparent ha noqoto. Intii dalku burburayena burburkiina ka mid ahaa, laakiin ahaa qofaan maaragtay la aqoonin, had iyo jeer behind the scene ahaa. Doorashadii lagu doortay oo hore waxay ahayd Sheekh Shariif oo dalka maaragtay hogaamintiisa maaragtay nin dagaal ahaa, hase ahaatee ay ka daaleen, yani isagoo aan maskaxdiisa u madax bannaanayn oo islahaa kuwii malaha adiga kugu dhaamay aaminay, iyaguna ay lugoynayeen oo laga daalay oo dadkii maaragtay ay ka hor yimaadeen baa la diiday in la dib loo soo doorto. Waxaa la raadinayay qof aqoon-yahana, aqoon-yahankiina dee waad aragtaa meeshuud wax dhigay. Markii dambena dee maaragtay isagoo maaragtay aan dadku aanay doonaynin, xitaa baarlamankiisii uu isagu soo wada doortay oo habeenkii doorashadii ugu dambeysay meel kusoo wada xeraystay ay aroortii ka wada codeeyeen. Maxaa la yidhaahdo marka leadershipkuna waxa weeyaan hogaamintu waa gift from God, waana la bartaa, laakiin waa gift from God. Haddii aan aqoonta rabbaaniga ah iyo aqoonta aad barataa aana iskaabi karin, waxaa ma wadi kartid. Midda kale waxa weeye dowladnimadu waxa weeyaan waa weel weyn oo wax lagu wada shubanayo oo maaragtay la wadaagayo weeye. Haddii aad wax walbaba keliga aad tiraahdo anaa wax walbaba keligay samaynaya ama keligay cunayana, dhibkeeday leedahay oo aakhirka dambe dhiiqaad uga dhacaysaa. Markii dambe doorashadii dambena waxa weeye wixii meesha dad yaacayay nasiib unbaa kusoo beegay. Berigii horena nasiib bay ahayd oo iyagaan ka afkooda ka hayaa. Maroodi baanu waxaanu u dhignay, sagaaraanu dabano, maroodi baa noogu dhacay, maxaa la yidhaahdo, dabi noogu dhacay. Maxaanu yeelnaa? Waxaanu kula talinay aqoon-yahanka iyo dadka experience kale oo siyaasiyiinta kaashada, aqoonna waa leedihiin dadkana maaragtay. So waa duul kale oo dhinac kale u duuban oo Soomaalida u qarsoonayo, Dam Jadiid la yiraahdo ayaa maaragtay Xasan Sheekh mar walbaba qoorsagaara ku hayo. Waa nimaan leadership lahayn, laakiin la lead garaynayo, dadka la lead garaynayaana iyagu ay isaga lugoynayaan, isagu si aanu iska garanaynin ee uu malaynayo his best friends, laakiin aan his friends ahayne ajando kaloo qarsoon wata. Midda kale, maxaa layaa, nasiib darrada Xasan ku dhacday waxa weeye mar walbaba wuxuu dependent ku yahay, maxaa la yidhahdo, khaarajiga. Ka baqaa dowladaha kale ay ugu horeyso dowladda Maraykanka. Ma arko uu inay dowladda Maraykanku isaga uu la siman yahay oo United Nationka iyana hal cod ku leedahay, isaguna hal cod ku leeyahay. Kan ugu yar iyo kan ugu weyn, kan ugu yar iyo kan ugu weyn same cod bay leeyihiin. Dowlad baa tahay, dowladdaadana benefit wixii iyada dani ugu jirto inaad samayso weeye, ma aha waxaa dadka kale ay kaa doonayaan maaha.
Waaya Caasho, aad baa umahadsantay Caasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xilkii waa la wareegay, madaxweyne Farmaajo si degan buu ugu wareejiyey, xilkiina waa la wareegay. Muddo kooban kadib wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama filayn, dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaan la filayn magacaabidda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin wuu magacaabay. Inta badan dowladdii isaga ka horreysay oo Farmaajo asna markuu guulaystay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey uu soo magacaabay isna lama filayn, qaanado kale kala soo baxeen. Inta badan 4.5 marka la yidhaahdo, labada dhanba laba reer keliya xoogaa markii madaxweyne mid qaatay midka kale isu sharixi jiray, laakiin labadiiba waa ka boodeen. Waa cusub bay ummadda u baryeen, waana aad wanaagsan in ay labalabadii iska yeeshay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka xoogaa laga boodo. Muxuu ku doortay Xamse? Maxaase dabcan dadkii la tartamahayay oo xilkaas looga guuleystanay yaa laga xasuustaa?
Walaal, horta maxaa la yidhaahdo, aniga run ahaantii Caasha ahaan waa soo dhaweeyey, aad baan usoo dhaweeyey labada jeerba. Inkastoo aan rabay markii hore siduu kusoo magacaabay Farmaajo, maxaa la yidhaahdo, Xasan Cali Kheyre, qaraabo ahaan xaaskiisa iyo maaragtay guruubadaas ayaa u keenay, saan maqlay. May ahayn maaragtay in qabiilada aan hore siyaasadda usoo gelin in la doonayay favorite u ahaayeen ma ahay. Qaraabanimaa lagu doortay Xasan Cali Kheyre iyo firfircoonaantiisa labadaba laguma khasaarin. Si fiican buu dowladda u duuliyey 3 sano iyo barkii. Markii dambena de waa la khalday, waa il duufay, power aanu lahayn buu istaawilay, kabacdina madaxweynihiisii buu inqilaabay. Ma maqlaysaa? Xamsaan usoo noqonayaa. Xamso Aniga wuu mudnaa, waana soo dhoweeyey run ahaantii. In maaragtay mar walbaba, meel walba, mar walbaba lagu celiyo dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin xaquuq siman oo gaara, qolo qolo ka liidataana ma jirto. In sanad walbaba qolo la tijaabiyo way fiican tahay oo xilku meerta noqdo, xaq baa laysku leeyahay. Dadkan maaragtay uu kasoo jeedo Absamaha ana weligood Soomaaliya position kama qaban. Marka waxa weeye ii sheegay wuu ku habboonaa, laakiin de isagu inuu positionka ku habboonaa iyo in kale ma shaksiyan ma garanayo aniga, laakiin ase meeshii laga soo xushay, qaanadii laga soo saaray, I believe inay right one ahayd oo maaragtay markaas maaragtay loo baahnaa, sababtoo ah labadii isu bedeli jiray midna markiibu madaxweynaha ka kacay, kuwa kalena ra'iisul wasaare ka dowladdii ka horreysaba intaasoo ra'iisul wasaare kasoo noqdeen. Marka dee mar walbaba in lagu celceliyo waxa weeye maaragtay waxa weeye waxay
leedahay
macno badan bay samaynaysaa. Midda kale, dad badan oo la shaqayn lahaa baa maaragtay against ku noqonaya. Marka waxa weeye xaquuqdii in la simo, dadka xaquuqdooda loo simo waa lagama maarmaan. Marka laba meelood buu Xasan ka eegayay. Number one, wuxuu ka eegayay Axmed Madoobe oo markaa uu rabay, uu islahaa abaal buu kugu leeyahay oo Axmed Madoobe maaragtay oo because of relationshipka dheer oo ka dhexeeya Xamse iyo Xasan, oo Xamse yahay wiilkii Xasan yahay, siduu sheego isagu, siduu isagu sheego wiilkiisa yahay, siduu wiilkiisa ku noqday ma garanayne, buu ku doortay oo aanu waxba ku diidayn oo uu respect u hayo like a father and son, ma maqlaysaa? Laakiin bahashu aanay ahayn bahashii siyaasadii lagu midoobay ee dowladnimada Soomaaliyeed lagu soo dhisay, ee maxaa la yidhaahdo, aan u muuqane ah like a kind of xusbi xusbi oo kale meesha. Laakiin xusbiba kama jiro, waayo xusbiyadiiba dee waqtiga xusbi shaqaynayo weli maaha. Dowladdu waxa weeye 4.5. Sidaas darteed iyo ninaan waxba ka diidayn oo maaragtay khilaaf aan ku keenayn, waxaad ka garanaysaa xukuumaddii markaa uu soo dhisay ninka la yidhaahdo Xamsa. Xamse ma soo dhisin xukuumadda, waxaa soo dhisay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh baa soo dhisay oo yiri aniga iidaa. Good or bad, hadda uu ka qaylinayo, ka cabanayo dowladdii way shaqayn weyday, waa handicap, waa shaqayn waayeen, keligay baa meeshii ku dhintay, waa kan xukuumaddii waa shaqayn laday uu leeyahay. Waxa weeyaan dee isagaa keensaday. Marka waxay tirahdaa Soomaalidu keligeed cuntoy keligaa cayaar.
Waayo Caashoy, Ra'iisul Wasaare Xamse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuu magacaabay. Dabcan golihii xukuumaddii isagaba ansixintiisii golaha baarlamaanka labadaba duuduub qaab noocee loo ansixiyey? Ma dhib badan bay kala kulmeen? See xaaladdu ahayd?
Horta ninka Xasan Sheekh la yidhaahdaa wuxuu akhristo ma aqaane, he's a lucky man horta. Isaga iyo tukaha isku meel baan dhigay, ma ogtahay?
Laakiin Caasha, marka la fiiriyo ka dhex galay.
Fiiri, maraanu madaxweyne doonayna madaxweynihiibaa shabaqa ugu soo dhacay, waa kow. Markii labaadna si maaragtay isagoo reputation fiican iyo maaragtay rajo Soomaalidu ka qabto soo noqoshadiisa aanay ahayn ayuu maxaa la yidhahdaa ku soo noqday. Xukuumaddii wuxuu helay Xamso, maasha Allah ah buu helay. Xukuumaddii iyo golaheedii wasiiradoo isku dhan baa la keenay baarlamanka. Maxay ahayd marka? Waxay ahayd in xukuumaddu akhrido borogaraamka dowladda weeye waxa la ansixinayaa, ma aha shaksiyaadka bariga meesha la keenay, ma aha wax. Markaa baarlamanku waxay ansixiyeen xukuumad without program la aan wadan.
Aad iyo aad iyo aad.
Soomaad garan? And that was a shameful, waxa keliya lagu xasuusto weeyaan. Mar alla markay soo galeenba gacantaa la wada taagay, maqlaysaa?
Ayadoo waxba la aqrin.
Ilaa iyo haddana waa lagu wadaa. Marka de waxaan u malaynaya meesha sixir baa ka jiraan u malaynaya.
Caasha, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, Xasan waxaa tiri tuke iyo shimbiri. Xasan Sheekh soo lama dhihi karo waa nin professor ahaa oo Soomaaliya muddo badan dhex joogay oo tikti u kala yaqaana oo dhaqankeedii yaqaana oo yaqaana meesha ay xoogaa dhankaasi experience buu ku yahay, soo lama dhihi karo oo dalka intaa dhex joogay oo Soomaalida aad buu u dirsaso, CRB uu kasoo shaqeeyey, waad ogeyd CRB da howlahay aruurin jirtay, waa nin aad u diyaarsan oo Soomaalida dhaqankeeda yaqaana, soo lama dhihi karo?
Walaal, haa, aniga taa ma diidani. Xasan waa professor, waa aqoon-yahan, waa very articulate, waa nin wax garanaya, waa nin wax akriya Xasan. Laakiin wax akris iyo hogaamin iyo, maxaa la yidhaahdo, shaqa qabasho. Eeg, fiiri, dadkuna waxa weeye waa leader iyo follower. Xasan waa follower shaqada fulin kara, laakiin Xasan leader ma aha. Wuxuu u baahnaa ra'iisul wasaare leadership leh oo duuliya dowladdiisa sidii kii Xasan Cali Khayre oo kale u baahnaa, oo firfircoon oo waxba ka baqan oo waxba ka gaban buu u baahnaa, isaguna experiencekiisa geed fadhi u noqdo. Laakiin mushkiladda Xasan haysata waxa weeye, Xasan wuxuu rabaa inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha maaliyadda, wasiirkii qorshaynta, agaasimayaashii, ambassadorskii, everywhere isagaa taagan. Marka waxay ku tusinaysaa isagu hadda marka wuxuu akhrinayaa oo leeyahay xukuumaddii baan waxba qabanaynin, sidaa darteed baan diyaaradda u saaranahay, and that's impossible, yani macquul ma aha, wax qof ku hadli karo ma aha. Marka waxa weeye Xasan waxbaa ka sii ah. Xasan baarlaman ogol oo aan waxba ka diidayn oo, maxaa laya, biyo madaadiyayaala oo aan la xisaabtamayn buu haystaa. Wuxuu haystaa xukuumad wuxuu ku akhriyey ma aqaane baaralays oo huruda, wax orordayo shaqaynayaba Fiqi baan arkaa, waxa kale oo dhan quuray ku jiraa. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeye, maxaa laya, Xasan dee waxa weeye keligeed cuntooy keligaa cayaar. Xasan isagaa raba wax kasta inuu noqdo, xukuumaddanna asagaa keensaday. Marka waxa weeyaan aqoontiisu waxba ma tarayso. Bahashuna waa team work weeye. Berigii aan aniga kula taliyey, isaga aan kula taliyey dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqon, Xasan kuma dareemayn inuu madaxweyne noqdo. Laakiin anigu markaa waxaan fiirinayey aqoonta uu leeyahay iyo firfircooniduu firfircoonaa, oo laakiin dad badan kale liidgaraynayeen isaga oo dirayeen, shaqadana uu qabanayay. Xasan ra'iisul wasaare ku fiicnaa, Xasan maaragtay ra'iisul wasaare ku fiicnaa.
Laakiin Caashoy, marka leadershipka la yidhaahdo, calaamadaha leadershipka marka la yidhaahdo, Xasan qaybo badan oo kamid uu leeyahay. Waa marka la yidhaahdo leadershipka ba reality marka ka hadla, wuxuu leeyahay codkarnimo wax la yidhahdo waa leeyahay. Horta dadka hadal wuu la hadli karaa, wuu deeqsiin karaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa deeqsinimona waa leeyahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaabaha leadershipka muhiimka u ah oo laga rabo bay ka mid tahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa go'aan adeyg. Hadda waad ujeedaa go'aan adeygiisa, iyadoo la wada qaylinayo yiri dastuurkii hala waxay hore ha loo socdo. Abiy Axmed aan kula hadladaasuu ku hayaa, isna nowdu ku hayaa, meel buu ka taagaya. Marka waxyaaba badan oo uu leeyahaa jira. Marka dhankaas laga fiiriso, lama dhigi karo dhanka leadershipka.
Leadershipku waa badan yahay, walaalo. Maaragtay, inaad dowlad hogaamiso oo maaragtay policygeeda hirgeliso oo fiiriso, maxaa la yidhaahdo, maaragtay, dhammaantood, yani de hal qof ma qaban kara, 1 million baa loo baahan yahay dowladdaas inay hirgeliyaan. Laakiin shaksi maaragtay meel maaragtay Xasanna waad aragtay, wuu iska hor iyo daba imaanayaa. Maxaa la yidhaha, leadershipka waxaa ugu importansan waxa weeye qowlkaaga aad adiga samaynaysid. Madaxweynaad tahay, hadalkaagu waa decreto. If you look at maaragtay all his documents, isaga meel walbaba midibo midda kale ka hor imaanaysa. Taasna waxa weeyaan tan Xasan dishay waa taas. Maanta waxbuu dhahayaa, hadalkiisa uma fiirsanayo. Ninka leaderkaahi waa inuu hadalkiisa u fiirsadaa, waa inuu hadalladiisu ay kooban yihiin, waa inuu markuu, maxaa la yidhahda, lead garaynayo dowlad, waa inuu wixiisu ay u qarsoon yihiin, oo markay u qarsoon yihiin uu fulinayaa, dad haystaa fuliya. Isagu waxa weye go'aanka ha yeesho, laakiin waxa weeye ama go'aan xukuumadda ka yimaada inuu ansixiyo weeye. Isaguna ma samayn karo hadda tan oo dhan. Waxaana uu hadda samaynayo o dhan waa qariskatuur. Waxyaabo badan oo hadda uu samaynayo oo maaragtay matalan tan Etoobiya kaga hor imaanayo, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ka hor yimi. Marka isagu wuxuu matelayaa dowladdii buu matelayaa oo maaragtay waxa dadka Soomaaliyeed ay diidan yihiin buu daba joogaaye, isaga wax ka yimi maaha.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse wada socda, xukuumaddii baarlamaankoodii waa marsadeen, xukuumaddii shaqay bilowday. Sidee beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliya usoo dhaweeyey dowladdaas cusub oo u dhalatay, oo madaxweynaha ka yahay Xasan, ra'iisul wasaarahan oo ka yahay Xamse? Sidee loo soo dhaweeyey beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliya intaba?
Wallaahi horta dowladda deriska, dowladaha deriskaah waa muhiim. Dowladaha deriskaah waa ka hor yimaadeen magacaabidii, maxaa la yiraahdo, ninka la yiraahdo Xamza. Reasonkuna wuxuu ahaa Since ay haystaan, muxuu ahaa, dalka Soomaaliya laba meelood marka loo dhigo, I can say laba meelood marka meel loo dhigo, laba meelood bay haystaan. Inagu meel kaliyaynu haysanaa, dal aad u ballaaran bay naga haystaan dowladaha deriska ahi. Sidaa darteed ma doonayaan nin kasoo jeeda, maxaa la yidhahdo, goboladaas Ugaadeyniya kasoo jeeda ama Absame kasoo jeeda inuu maaragtay noqdo, inkastoo dee dad badan oo Soomaaliyeed iyaga laftirkooda degaan, laakiin leadershipkay fiirinayaan ama majorityga meeshaas bay fiirinayaan. Marka waxaweye ma ay doonayaan nin kasoo jeeda Kililka Shanaad ama kasoo jeeda, maxaa la NFD kasoo jeeda inuu madax ka noqdo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas wuxuu demand garaynayaa markaba uu ka shaqaynayaa liberation of, maaragtay, sidii dhulkii Soomaaliya looga heli lahaa, xornimo loogu heli lahaa. Taas waxaa iyaga mentalitygooda ay ka guuxayaa saas weeyaan, which uu yahay ninka la yidhaahdo Xamsa opposite-ka yahay oo aanay fahminba. Ma maqlaysaa? Maxaa la yidhaahdo, markaad inaway eegtona, aniga Xasan iyo Xamse, aniga waxaan u haystaa Xasan waxa hal adag ninka la yidhaahdo isheeg Xamsa hal adag markay timaado, maaragtay, internationalka lala dhiilaayo. Waa ninaan hadalkiisa la baqan, iyadoo laga wada baqaayo Falastiin. Ninka banaanka ugu soo baxay weeye oo yiri madaxa dina laga goynayo yeeli mayno. Dadka qaar waxay u arkaan qariskatuur, laakiin waxa weeyaan waa kind of charisma uu leeyahay, waan cidina diidi karin. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeyaan Xasanna waa ka baqay. Ma maqlaysaa? Marka Xasan wuxuu ka baqaa dowladaha kale uu ka baqaa. Xasan maxaa Xamse lagu sameeyey? Ma la cunay? Ma la liqay? Lama cunin, lama liqin. Waana arrinta ugu xasaasisanayd oo ugu adkayd weeye oo qof Soomaaliya madaxka ay dhihi karay.
Waay, Caasha, aad baa maasta. Caasho, dhagarta dahsoon oo xilligaas ayadaa ku hareereysnayd Soomaaliya, hadda qayb ka mid ah taabatay Xamse ku saabsan oo dowladda dariska. Maxay ahayd dhagarta dahsoon oo dal iyo dibadba ku hareereysnayd madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddii baarlamaanku ansixiyey? Dhagarta maxay ahayd?
Waxay ahayd dowladaha reer galbeedka iyo, maxaa la yidhaahdo, iyo dowladaha maaragtay kuwo badani waxay aad uga soo horjeedsadeen run ahaantii inay oo ay influence garaynayaan dowladaha deriska. Waxay aad iyo aad uga hor yimaadeen in maaragtay Xamsa uu sii noqdo after uu declare gareeyey positionkiisa ku waajahan, maaragtay, Palestine ku waajahan. Maaragtay, waxa weeyaan inuu maaragtay kaga hor yimaadeen, ay haddana dhowr jeer Xasan weydiiyeen inuu bedelo. Marka dhagaruhu waxa weeyaan mar walbaba ma doonayaan dowlad Soomaaliyeed oo isla socoto, isla dhammaysatana ma rabaan. Dowlad Soomaaliya oo feker iyada ay leedahay ku socotana ma rabaan. Waa tii melegtay ninka la yidhahdo Farmaajo iyo groupkiisa oo looga hoos sameeyey madalihii iyo dadkii ku kacsanaa iyo anaa ka fujisanaya iyo waxyaabaha dhacay iyo in dowladaha waaweyn lala coordinate gareeyo, la yidhahdo ani annagaa iskale Muqdisho ee annagaa rabna inaanu ka takhalusno intaanu 2 sano joogin, maxaa la dowladaha maaragtay Maraykan iyo Westernkan Farmaajo nagu keenay, Farmaajo reer Muqdisho uma dhalane ha laga saaro. Yacni waxyaabahaasoo dhan waxaa coordinate garaynaya external, maaragtay, forceska Soomaaliya ka againska oo diidan, maaragtay, Soomaaliya inay hesho madax bannaani dhaqaale iyo madax bannaani siyaasadeed, labada intaba inay hesho. Marka waxa weeye always our enemy, maaragtay, waa diyaar. Cadowgeenu waa diyaar. Cadowgeenuna kuma koobno hal iyo laba kuma koobne, waa ummado dhan oo maaragtay isbarkan. Waxaana waxaasoo dhan daliil u ah oo maaragtay salka ku haysaa waxa weeye khayraadkii iyo maaragtay iyo qabkii awowayaasheen ay ku dagaalameen oo diideen gumaysi, diideen oo la dagaalameen. Waa dalkeena dalka ugu fiican oo maaragtay weligiis aan resourceskiisa la xadin, la qaadan, inkastoo 30kii sannadood oo hadda maaragtay camiilada la keenayey, wax magaratada la keenayo, la qaybinayay dalka Soomaaliya loo qaybinayay 4.5, wax badan laynaga xaday. Hase yeeshee dalkeena waa dihin yahay. Hal waxoo Xasan Sheikh hadda uu sameeyey oo run ahaantii dadka Soomaaliyeed badidoodu positive u arkaan, laakiin weligu anigu aan weli reserve ka leeyahay, waxa weeye tan ula saxeexday Turkiga. Turkigu abaal buu nagu lahaa. Axmed Gurey ciidamo badan baa kaga dhintay dagaalkiiba nala galeen, waa nala difaaceen.
Markii Soomaaliya abaaraha ay soo gashay, dalkii ugu horreeyey oo ubbadaas meesha la xidhxidhay oo afka laga xiray jebiyey wuxuu ahaa Turki bay ahaayeen. Marka inuu la saxeexdo, run ahaantii positive baa dadka Soomaaliyeed u arkaan heshiis in maaragtay khayraadka Soomaaliya soo saaraan oo weliba batroolka soo saaraan. Dadka Soomaaliyeed waa soo dhoweeyeen. Laakiin waxaad ogaataa, dowladihii Carbeed dulba qaylaa ka yeedhay, ma ogola. Waxay leeyihiin dowlad Carbeed ayaa, maxaa la yidhaahdo, ay dowladda Turkigu ay faragelisay oo maaragtay.
Qodobkaasi wuxuu ku qoran badan gadaal inaan dhigano adoo raalliya. Dhagar Dahsoon iyo xukuumaddii baan weli ku jirnaa. Dabcan su-aasha ugu dambayso dhagarda xukuumadda iyo dowladda aan kaa weydiinaya waxay tahay, Caasha, inaan ka gabanna maaha. Waxa dhimanaya waa annaga, wax baaba'aya waa wiilal Soomaaliyeed. Labada dhanba Al-Shabaab baa dalka dagaalanta. Dhibkana haystaa waa isla annaga dhexdeeni. Caasho, ma taagannahay xilligii maskaxdu noo degi lahayd oo aan dhihi lahayn wargeed hoosta aan isugu nimaadno, wada hadalno, oo aan gogol fidin lahaa dadkan walaalaha ah oo wada dagaalamayo, isku baaba'ayo, rafaadahaya? Arrintaasi ayadaa Soomaalida inta badan kama hadasho, mana soo hadal qaato. Waxaad moodaa inay dembi tahay, dembina ma aha. Waxa dhimanaya waa annaga, kan dhimanahayo Soomaaliga waa annaga. Dhalinyarada afka duuban waxay dilaysa waa wiilal Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. In la abuuro gogol la yidhaahdo aan wada hadalno soo muhiim maaha?
Walaal, horta waxa weeye 100 jeer baan ka hadlay aniga. Waxa weeye arrinta dadka Soomaaliyeed ee isdilaya oo dhiigooda la xalaashanayo oo dowladaha qarbiga loo soo kaxaysanayo, horta waa qalad kowdha. Iyaguna qalad kaley ku jiraan oo habaar bay qabaan. Ma maqlaysaa? Habaarkay qabaan waxa weeye iyaga dadkoodii inay laayaan oo xasuuqaan oo qarxiyaan oo, maxaa la yidhaahdo, ay baabi'iyaan oo dadkoo dhan qawaariijiya ku sheegaan, way qaldan yihiin. Ma maqlaysaa? Ay meel walba weerar ka geystaan waa qalad. Ma maqlaysaa? Waana qaldan yihiin. Laakiin in dib u heshiisiin loo baahan yahay, in dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo geed hoostiisa isugu yimaadaan, ma aha maanta, ma aha berri, any time la isugu yimaado waa lagama maarmaan. Sababtoo ah nimanka dagaalamaya ma aha maaragtay xagjiriin ma aha. Sababtaana xagjiriin u ahayn waxa weeye, warde Xasan Daahir Aweys oo guri fadhiyo caruurihiisa dhalaya liidarkoodii buu ahaa. Sheekh Shariif oo dalkan madaxweyne kasoo noqday liidarkoodii buu ahaa. Xasan Sheikh ninkii, maxaa la yidhaahdo, hogaaminayay weeye dagaalkii mooda mooda, isaga iyo, maxaa la yidhaahdo, Sheekh Cabdulqaadir Faarax Cabdulqaadir. Maxaa la yidhaahdo, cid ka maqnayd baaba baanba jirin. Robow oo maanta ahaa kii ugu darnaayo extremeka ahaa waa kaa maanta, maxaa la yidhaahdo, wasiirka ah. Kuwo badan oo hadda ciidamada ka tirsanen waa iyagii. Marka waxaa wax cajiiba in qaarna la single out gareeyo, lala diriro, qaarna la yidhaahdo mowqifkii bay kasoo noqdeen. War mowqifay kasoo noqdeen ma jiraan, nimanku kuraas bay raadinayaan. Anigu markaan meesha la yidhaahdo Afgooye aan shirka ku galnay 2006 aan shirka ku galnay, waxa weeye waxay yidhahdeen markii si fiican laysula jeexjeexay, dee kuraas baan rabnaaye waxaana laga siiya dowladda. Marka waxa weeye mar walbaba ninka mistake samaynayo, wax khaldaya, waa ninka dowladnimada Soomaalida hogaaminaya. Kaasaa la rabaa inuu gogosha dhigo oo yidhaahdo walaalayaal soo fadhiista. Qaar badanoo waxaa laga yaabaa qaati taagan oo intaasoo sannadood, 15 sano, 20 sano dagaal ku jiray, inay maanta ay ka jecel yihiin inay nabad helaan oo ay maaragtay soo fadhiistaan oo aan la baacsan oo geed walbaba laga saarin. Maxaa la yidhaahdo, way jeclaan lahaayeen. Marka ma noqonaysaa, maxaa la yidhaahdo, in la wada hadlo? Ha, waa in la wada hadlaa, waa in gogol loo fidiyaa, waa in xabadda la joojiyaa, waa in dadkan garaacaya oo diyaaradaha ku garaacaya laga joojiyaa oo la yidhahda soo fadhiista. Waxaa jira dowlado iyaga saboora oo inagana ina saboora oo isku keendiraayo oo inaga isu keen adeegsanaya. Marka waxa weeye xaggana weji tusaya, xaggana weji tusaya. Waxay ku tusaysaa reaction maanta markii Turki lala heshiiyey, oo Turki isagu dan kale kama laha, business buu kula noqonayaa, saaxiib buu kula noqonayaa, dal kulama wadaago, baruu kaa tegaya. Wixii uu soo saaro isna wuu faa'iidi, adna waad faa'iidi. Laakiin kuwa kale inaad faa'iidana ma rabaan. Waxay rabaan bis inay dekedahaaga xidhaan, waxay rabaan inaan batroolkaagu soo bixin.
Kuwaas weeye kuwa maxaa la yidhaahdo iyaga supply gareeya, inaguna saaxiib baan lanahay.
Aad baa umahadsantahay, Caasho. Barnaamijka Dhagar Dahsoon toddobaadkan, Ramadaan kariim baan ku leeyahay, intaasaan ku joojinaynaa. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka qiimaha badan. Hal sano iyo 2 bilood baad soo waday. Hadduu idin dhaafo barnaamijka Dhagar Dahsoon, waxaad dib uga daawan doontaan DS Somali TV playlistiga Dhagar Dahsoon. Halkaasaad bilow ilaa dhammaad ka heli doontaa isagoo dhowr iyo 60 xilqadooda. Waay, aad baa umahadsantahay, Caasho. Barnaamijka Dhagar Dahsoon iyo weliba toddobaadkan iyo waxa taagan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Toddobaadkan iyo waxa taagan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo Caasho wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waxaan idinkaga tegayaa qadar adeega bulshada. Caashana waa sii daynaya, waa fasaxaya. Caasha, aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mudantahay. Wardaaqadaha uga tuura oo albaabada uga geliya oo liketa iyo followga iyo shareka ku booba.
Waxaan ahay Farxiyo Cali Tahliil. Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa. Delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.